Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kaliya ku soo dhowaada barnaamijka Qurbajoogta toddobaadka oo markan idinkaga imaanaya magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Barnaamijkan ayaanu ku soo qaadanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay si guud dalka amarna ku bixiyey in lala dagaalamo argagixisada. Sidaa awgeed mikrofoonka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa la dhex maray dadka oo aan weydiiyey dareenkooda ku aadan iyo taageerada ay dowladda iyo madaxweynaha u hayaan dagaalka lagula jiro argagixisada.
Dagaalka lagula jiro nimankaas ee ka dhacaya Soomaaliya oo argixisada oo inkaarta Ilaahay dadka Soomaalida u soo diray, dee waa wax loo baahnaa wey. Dadkoo dhan inay isgarab taagaan oo dowladda lala shaqeeyo si dalka nimanka looga nadiifiyo oo dadka Soomaalida ay nabadgelyo ugu noolaadaan oo ay adduunka u raacaan oo dadkan qaxoontiga iyo silica ay ku jiraan iyo maalinba dadka la gowrgowracaya madaxa laga gurayo ay u soo afjaranto. Waa in dhammaan ummaddu Soomaalidu ay dowladda taageerto oo la shaqayso oo caanaha la daba qaado oo ciidanka lala shaqeeyo oo haddii Ilaahay kuusii mogolaya madaxda dowladda lala shaqeeyo oo haddii Ilaahay weliba la isgarab taago si adag leh oo dhaqaalaha lagu bixiyo oo maskaxda lagu bixiyo oo nin waliba ninka adhi haysta adhiga geeyo. Waayo nimankani arxan ma leh. Waa nimanka ninka reer miyiga aan waxba haysanin adhiga yare uu carruurta ku meermeerinayo dee ka gowrgowracaya, kontonkii neef ee uu haystay ka gowrgowracaya. Niman cidna u joojinaya ma aha, niman ninna badbaadinaya ma aha. Wadaad baanay daynayn, askari baanay daynayn, nin xal kale hayaanay diinayn, nin shacaba baanay daynayn, nin reer miyaanay daynayn. Waa inkaar ummaddan loo soo diray. Dhabti waa inkaar ummaddan loo soo diray. Marka waxaan leenahay dadka ummadda Soomaalidu waa inay dowladda la shaqayso. Maalinba awr baa dhaamiyey baa layidhi. Dowladda maanta Xasan Sheekh ee muddada gaaban joogtay, 8da bilood joogtay ugu badnaan, dadku keligii ma shaqayn karo. Waa in lala shaqeeyo, waa inay dadka shacabkii la shaqeeyaan, ciidamadu waa inay u dhaganuglaadaan. Haddii Ilaahay kuusa mogolyahay dadka diyaas baradii waa inay dhaqaalo ku bixiyaan dadka in laga nadiifiyo dhulka laga nadiifiyo si ay u noqdaan. Waayo qurbaha waxba kuma haysano, baabaa baa laga taagan yahay, nin keliyo carruurtiisii gacanta ku haystaa kuma jiro. Marka aad baan u soo dhaweynaya dadka Soomaalida, waxaan leeyahay taageera. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha marka ugu horeysa Xasan Rasto. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka iraahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay qabateen waa wax run ahaantii ay u riyaaqaan dadka qurba joogta ah ee dhibaatada ba'an uu ku haya barafkan iyo qabowgan foolxumada badan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin, waa idiin mahad celinaynaa. Hawshaad qabateen hawl fiican waaye. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa dalkeena barwaaqa ah oo argagixisada Ilaahay subxana wa tacala uu ka qabto insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa sanadkan sanadkiisa kale annaga iyo carruurteennaba dalkeena inaan soo aanu nimaadno isagoon waxba baqdina lahayn, waxba laga cabsanayn insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dowladda Federaalka Soomaaliya, aadaan idinkugu hambalyaynaynaa. Guulaysta idam Allah insha Allahu tacaala. Xasan Rasto, waa mahadsantaha adigana. Asalaamu calaykum.
Shabaab ani waxaan leeyahay, yacni waxa diin ma ahan haddaa fiiriyey oo dadka lagu dhameynayo, sababtoo ah yacni shacabaa la dhameynaa, ilmaa la dhameynaa, wax kastaa la dhameynaa. Maxaa yacni haddaad dalka oo dadka ka dhameysiin, ninka ugu maanta la dhaho wuu u dhaqdhaqaaqay dalkana laga dilo, yaa u reebteen dalka? Yaa u reebteen? Ma dad baa u ka gadateen? Maxaa yacni lacag maanta wax ma tarayso, shilin wax ma taro. Diinta lagu hoos gambanayo hal iska daayo, hal isteed ka daayaan leeyahay. Diinta ha ku gambanina. Muxuu ahaay anaga shucuurta wayna dhaqaaqday, nafta wayna xanuuntay, ummaddii waa wax la dhantaalay iyo wax la dhibaateeyey naqatay. Meeshii yar oo nuuxsataba waa laga dhex kacayaa, ninkii yaroo maaragtay ummadda masaakiinta caawinayo la arko waa loo dhex kacayaa. Taas diin ma ahan. Bilaahi caleyk, waxaan idin leenahay haddaad shabaab tihiin, dadka dalka yaad u reebteen? Haddaad dadkeeni dhammaysiin, maxaa u reebteen? Hadda tusaalaa laga keenay laba nin oo dadkoodii dhammaay ka soo haray oo xabadii intay daaleen maxaa isku diloonaa, markii dambena ayaga dhexdoodii qarax bac lagu siiyey. Marka yaad u reebteen wadankii? Yaad u reebteen? Yaa u dhaafteen shabaaboo? Yaa ku dayseen? Yaa u dhaafteen? Yaa muxuu ahaay aa isleedihiin wadanka u reeba? Yaa isleedihiin wadanka maaragta u daaya? Walaalayaalow, saqiiradii, dadkii masaakiintii, ummadii waa curyaamiseen, qaar waa jajabiseen, qaarkii hantida la hantidii aad ka Maxaad ka dheefaysiin wadankiina burburiskiisa? Dalka adaa lagugu burburinaa, berina adaa u dambeeyo. Nin dalkiisa burburiyaa dan kale caalamka qofku rabta ma lahan. Kuwa xataa meelahan rufyaaniinta ka noqdaan akhiiran ayagaa hore loo toosiyaa. Liinaa wadankaad iga rufyaanaysaay liinahaa annaga wadankeena markaa wadamada kale aragno waan ka maseernaa. Lacag ma fiiriyaan, naf inay badbaadiyaan, naf inay ilaaliyaan, ayagoo diin lahayn inay bili-aadanimo fiiriyaan. Diintii dhaqankeedii ay wataan. Aawo diintii suubaneed? Al-Shabaabow saan ma ahan talo, Shabaabow saan talo ma ahan. Nelkin inuu aad isdhahdiin dadkiisaa kacay ma rabno aad dowladdii dhehaysiin. Marka Xasan waa nin idinka soo horjeedo, waad aragteen. Annaga Xasan ma rabno, waa maqalnay inaad dhahdeen bakaaro madaxeeda u gubteen. Hantida masaakiinta ha gubina, dadka ha ceerteynina. Maanta aakhire waa la isxisaabinaa. Adduunyadan 2 mitiraa laga leeyahay, qof kastaba maalinay dhimane. Ninkii maanta soo baxo waa maalinaa dhimanaa dhow, waa ordaysiin, dhac maalintaadii waayaa leediin. Idinka maalinta ma haysiin, laakiin waa laydinku sababayaa. Taas ula socda.
Tan waxaa igu dartaa marka haddana kulley dee xilligan la joogo waaba laydin soo afjaray, wax idin haraa iskale askar ma jirto.
Wax uma harin, wax uma harin, laakiin wax yaroo daba dhilifahoo dadka hoos ka laynaya hare, laakiin kuwaasna waa la iska qabanaya. Ilaahay idinkiis, Ilaahay ku filan iyo ducadeena waa idiin duceynaynaa inay balaayadiina Ilaahay idinku celiyo, Ilaahay idinkiis.
Madaxweynehena maxaa leedahay?
Madaxweynaheena kor Allaha ka dhigo, garabkiisa Allaha galo, Ilaahay ha la jiro, asagana kii maaragtay Shabaab si fiican iskaga dhiciyo Allaha ka dhigo.
Si aan dalku ugu soo noqono carruurtaada u
Oo Allah, dalka waan u baahannahay, waan u baahannahay. Wuu fiican yahay, dal fiican wuu yahay, dad fiicanna waa nahay, laakiin balaayaa nagu dhex jirto, balaayadaasna aakhiradooda aqoonin.
Anigoo ah Xasan Jaamac Bootaan, Injineer Xasan, waddanka Norwayna ku nool, waxaan halkan kaga dirayaa baaq iyo codsi iyo taageero intaba dowladda federaalka oo hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka yahay ra'iisul wasaaruhu, anoo ku taageeraya qaabka hadda ay u wadaan ama u jihaynayaan dagaalka ka dhanka ah nimankan Shabaabka la dhaho oo lagu dhawaaqo argagixisada, se laakiin la oran karana waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo la qalday. Waxaan ku taageersanahay dagaalkaas, waxaana dagaalka keliyana dagaalkana hadda meel fiican buu marahayaa sida u muuqata, haba meel baana la qabanahayaa. Waxaana madaxweynaha aan tala ahaan kula soo jeedinaynaa aqoon-yahan ahaan inuu ku daro cafiskana la badiyo oo dhalinyaradaas cafis loo fidiyo si dhaqan celin iyo shaqo abuur loogu suubiyo, ayaguna inay aqbalaan cafiskaas dowladda federaalka u soo jeedisay oo ay ka soo xaroodaan waddada qaldan oo ay ku socdaan. Taas waa mid. Midda labaad oo aan ku darayo oo ayaduna iga ah maaragtay talo waxa weeye in maaragtay shaqo abuur la suubiyo oo laysla wado labada arrimoodba oo ay noqdaan parallel, wax isla socda oo ah in shaqo abuurkii iyo dagaalkii labadaba la suubiyo. Inkastoo dowladda dowlad iska tabar yar ay tahay, dhaqaaluhu iska yaryahay, adduunka uu maaragtay dhaqaalihiisii uu magaciisii ku jiro, wadamadii wax taageeri jira hadda ay dagaal galeen sida Ukraine dagaalkeedoo kale. Marka taasna waa ku taageerahayaa waana kusoo dhaweynahayaa. Anigoo ah aqoon-yahanadana waxaan ka qayb galahayaa waddanka dib u dhiskiisa oo maaragtay in waddanka dib loo dhiso, in waddanka maaragtay shaqo abuur lagu suubiyo, in waddanka dagaalka iyo dilka iyo dhaawaca iyo qaxa iyo dhibka aan ku jirnay 40-ka sano ama 50-ka sano ama 60-ka sano aan iska dhaafno oo raxmad iyo macaan iyo waddankeena uu si fiican oo naxariis leh sida waddamada adduunka iyo Khaliijka oo kale iyo inaan noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogto, gaar ahaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda. Dagaalka ay ku hayaan nimankan xag jirka oo Al-Shabaab haddaba sii yaraanayo meelaha magaalooyinkooda hore laga qabsaday. Dhammaan waxaan u rajaynayaa insha Allah in waddankeena oo nabad ee 2003-da Agoosto insha Allah annagana waa waddankeena u hilowna u xiisnay si aan ubadka inta ku koray ay u soo laabtaan waddankoodii, kuwaasna Ilaahay ummaddaa ka qabto. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abwaan Ramadaan Cumar Maxadalle, ku nool magaalada Oslo, dalka Norway. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nimanka Shabaabka ee khawaarijta dalkayna iyo dadkaba macnaha baabi'iyey. Nimankaas waxaan bogaadinaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu qaatay ee taariikhiga ah in nimankan in meel looga soo haro ayuu madaxweynaha go'aansaday.
Inta badan shacabka Soomaaliyeedna, madaxweyne, way kugu taageersan tahay. Ma waqtigaa joogayso waa maalmo, weliga Allaha madaxweyne sii ma ahaanaysid, laakiin waxaa samaysaa magac ka tag, taariikh reeb. Madaxweynayaashii kaa horreeyey waa ku dhiiri waayeen in Shabaab sida hadda adiga aad macnaha maxay ii sheeg yani aad ula dagaashay ma dhicin. Marka madaxweyne, waa kugu hambalyaynaynaa. Inta badan shacabka Soomaaliyeed waxay raalli ka yihiin in nimankaas waxba aan reebayna, Shabaab khawaariijta, in dagaalka aad kula jirto ay garab kugu siiyaan. Madaxweyne, waxaan nahay garabkaadaan nahay, guulayso insha Allahna. Waxaa dalka annagaa iskale, annagaan u horeyno. Marka argagixisadu meel walba ee adduunka ay ka joogto, cid walbay dhib ku haysaa. Adduunkay dhib ku haysaa, waddamada deriskay dhib ku haysaa, annagay dhib nagu haysaa. Cid aysan Shabaab aysan dhib ku haynin ma jirto. Marka Shabaab inaad la dagaalanto waxay kuu noqonaysaa cibaaday kuu noqonaysaa. Cid walba oo Soomaaliya oo nimankaas inta ka hor tagto qoray qaatane ku dhintana waxaa waaye waa shahiid, jannaduuna galaa. Marka aan ku dhiirano, waa jabeen, aan usii dhawaano macnaha inta laga ceebtiraayo. Marka Soomaaliya dhib aan Shabaab ahayn maanta ma haysto. Qabiilaa la isku dagaalay, waxaasoo dhan waa dhammaadeen. Dadka Soomaalida maanta waxay diyaar u yihiin in dalka ay dhistaan, ay dib ugu soo noqdaan. Dadkan qurbaha jooga waxaan diyaar u nahay inaan dalkii macnaha maxay ii sheeg yacni aan ku soo noqono, ganacsi horumarsan keenno. Hadduu Alle ku idmaayana, macnaha maxay ii sheeg, maanta meeshaan joogno meel ka fiican in dalka la gaarsiiyo. Marka caqabadda ugu kow iyo labo waxaa waaye maxay ii sheeg yacni waa Shabaab. Marka Shabaab waa in lala dagaalamaa, waxay noqonaysaa cibaado. Cid walba Soomaaliyana waajibay ku tahay in madaxweynaha qaranka ay garab siiso. Horta waxaan rabaa macnaha inaad macnaha qiyaastaan dad aan wax ay xiirinayaan, wax ay ka tagayaan aysan jirin. Hooyo waayeela dhaafi maayaan, cunug saqiira ma dhaafayaan. Cid walbo macnaha maxay ii sheeg yani in dagaalada waxyaabaha qaar aan yani barmageydada aan dhihi jirnay Shabaabku ma xeeriyaan, wax ay dhaafayaan ma jiraan. Cid walbana waxay ku yihiin cadoway ku yihiin, ayaga nafteedana cadow isku yihiin, because of ninaan asiga nolol inuu noolaado aan rabin, cid dadka kalena aysan aan rabin inuu noolaado. Wax ka weyn oo macnaha maxay wax lala yaabo oo macnaha maxay isha Soomaalida la soo gudboonaado maa jira maanta. Shabaab wax nooga xun ma jiraan. Saan u dhannahay waa inaa macnaha maxay ii sheeg midka af iyo edin ku taageerayo, inta aan ka sotan, kan qoriga qaadayo, kan maxay dhaqaalaha bixinayo, nimankaas waa jabeen, halis raaciyo Soomaali Maxamedey. Marka annagaana guulaysanayno insha Allah, Soomaali waa guulaysanaynaa. Saaxiibkay Xasanow, ugu dambeyn waxaan rabaa, maadaama nin dhallinyaro ah oo hal abuur aan ahay, inaan tixdan gabayga aan ku darsado. Waxay leedahay marka sida tan: Shahwadaada raacaye, shahwadaada raacaye, shiiqiyaho maxaa tahay? Haddii lay shalweynaar maxaad sheegi aaqiro? Ma shibbaa, ma sheexbaa, ma shidiyo wareerbaa, ma shigligii islaamkoo hoos shaar ka xidhanbaa? Ma aniga isheegaa ama ila shaqaybaa? Ma shixnada aruursoo islaan shaaha karisiyo waxa shiiq iyo sheeb jira dadku shaandha noqoyaa? War shahaado beenlow, ummaddanu shirqoolow, shaydaan Shabaabow, shaydili masheexow, duul lagu shaqaysto, miyaan sheedu celinayn sharcigaa islaamkiyo sharaxaad la eegayn? Ilaahayow shartaa qabo, adaa shaafi karaye. Ilaahayow shartaa qabo.
Wallaahi horta waa war in Soomaaliya argagixisada laga mariyo waa war aada u farxad badan weeyaan, oo ay dadka Soomaaliyeed maanta nabad ku noolaadaan. Anaguna qurbo ma joogneen oo caruurteeduna halkan kuma dhibaatooneen, kulligeen waddankeenaanu iman lahayn, ama fasax ha ahaato ama dib inaanu ugu noolaano. Midda keliya aan xanuunka ay tahay waxa weeyaan dagaalkan waxaan ogaataa argagixisada kale leeyahayna waa inan Soomaaliyeed. Marka taana waa calool xumo weeyaan. Waa dagaal aan doonayno inaanu ku guulaysano, si kale wax la yidhaahdo, laakiin garamaya de kolley Ilaahay Soomaaliya waddankeeni nabad ha nooga dhigo.
Wallaahi horta Xasan Sheikh shaqada uu qabtay waxay ahayd shaqo aad iyo aad u fiican, maadaama uu Al-Shabaab weeraray oo uu ka xoreystay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah.
Walaa waxa lagu farxo ayay ahayd, maxaa yeelay Al-Shabaab waxay dilaysay caruurta yaryar, waxay dilaysay ciroolaha iyo camoolaha. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shaqadii uu qabtay oo qawaariijta uu ka qabtay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inaan kacnaa, waa inaan taageernaa madaxweynaheenna, aan garab istaagnaa. Run ahaantii waxaan nahay qurbo joog. Waqtiyo waxaa jiro aan fasaxyo ku jirno. Run ahaantii waqtiyadaas aan fasaxyada ku jirno waxaan haysanaa 2 bilood. Labadaas bilood waxaan aad iyo aad u jeclaan lahay inaan garab istaago oon qawaariijta wax ka saaro, aniga ahaan Naciima.
Markii la dhaho khawaariij baa la saaraa, dhaqaalaha iyo waxaasaa laga hadlaa, dowladda caalamka macaawiya, dadka qurba joogtana awood badan waayo. Norway marka la joogo diyaar ma loo yahay haddii loo baahdo in laga qayb qaato heel iyo hoo dhaqaale ahaan iyo
Run ahaantii qayb aniga aan ka mid ahay aad iyo aad ayaan u taageeray, xaq dhagaala hadday noqoto iyo xag afba waan taageeray. Run ahaantii aniga iyo gruubkayga iyo beesha aan kasoo jeedo, maasha Allah, wax fiican ayaanan ka qabanay. Haddana waxaan diyaar u ahay, maadaama aan qurbaha ku noolahay, in aan tago dalkii ee aan ka qayb qaato dib u xoreynta dalkayga hooyo.
See kula tahay dadka Soomaalida jooga, see u arkaan ay kula tahay dagaalkan markaad qof mas'uulaadka dalka joogay, see yihiin?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dadka shacabka Soomaaliyeed waxa ay naceen qawaariijta, maxaa yeelay qof walba oo qurbaha ku nool maalin walba wuxuu ku nool yahay naxdin iyo ooyin, maxaa yeelay dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii ay kasoo tageen aa maalin walba meesha lagu qarxiyaa. Waan seexan weyne, waa hoyan weyne, waa harsan weyne. Marka hadda maanta waxay taagan tahay in aan naftood hurayaal aan naqano oo waqtiga aan fasaxyada haysano, labadii bilow fasaxa ah, inaan tagno oon qawaariijta ka hor tagno. Madaxweynahayga sharafta leh waxaan leeyahay, mudane, shaqadaada waad gudatay, waana ku taageernay aniga iyo qurbo joogta meeshaan igula noolba, mar walbana waan ku taageeraynaa. Mudane, adigana waxaa lagaa rabaa inaad kaarto jeexdo. Run ahaantii meesha ciidanka ay soo nadiifiyaan in aad ciidan uga soo tagto oo furimahaas wiilasha joogo laga warqabo, lagu ilaaliyo, aysan ka soo tegin meesha ay soo xoreeyeen, maadaama meeshii markii laga soo tago dib ayay ugu soo noqonayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad xarumo ka samayso, isla meesha laga kiciyaba ciidan la dejiyo, oo xuduud walba oo Soomaaliya laga soo galayana kontarool xoog la aasaartid. Teeda kalena waxa aad iyo aad aniga aan macnaha u dhaliilay ciidanka gudaha ku jiro inay shaqadooda qabsadaan waaye, maxaa yeelay guri walba waa in lambar loo sameeyo. Qofka degan waa in la xisaabiyaa, shacabka degan guryaha, qofka milkilaha ah waa inaad la xisaabtantaan, waa in aad baartaan yaa ku nool gurigan, ma kirigu ku jiraa mase waa milkile. Milkilaha waa inaad heshaa, guri walbana waa inaad nambar u samaysaa si oo kontaroolka uu u fiicnaado. Maxaa kuu soo haray dadka buushashka degan ee masaakiinta ah ee lagu soo hoos gambanayo ee buushashka iyo jiingadaha meesha ka dhistay, in guryo caymis ah oo tirakoob ah oo aad tirakoobaysa aad u samayso oo dib u dejin aad u samaysid si aad tirakoob buuxo ah u hesho, mudan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay markii uu ku dhawaaqay inuu horta la dagaalo ama uu cirib tiro argagixisada Al-Shabaab oo dadka dhiigooda iyo hantidooda aan midna u aabiyeelin. Marka aad iyo aad aan u taageersanahay uguna faraxsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya wadamada alliance-ka aan nahay sida Maraykanka iyo Turkiga oo kale. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay hawsha uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhawaaqay. Heerka ay maanta marayaanna idaacadahan kala soconnaa. Waxaana u rajaynayaa, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda dalka Norway, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guul, guul, guul iyo gobonnimo. Waana idin garab taagannahay hanti, af, wax walbaba.
Dalkeena see u aragta haddii Shabaabka laga xaleeyo dadka?
Micnaha annagoo maanta aan leenahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, haddana xeebo qurux badan leh, Ciyaalka meeshaan lagu dhalay in la geeyo waddankii ay ku soo damaashaadaan, sababtoo ajaaliyado badan halkaan ugu nool, sida Bakistaanta oo kale, Vietnamta oo kale, waddamadooday dib ugu laabtaan xilliga samarka markay tahay. Marka annaga aad iyo aad waxaan u bogaadinaynaa hawsha ay qabatay dowladdan cusub ee Xasan Sheekh, oonan hal sano aanan weli gaarin. Maanta heerka ay marayso, markay 5 sano gaadhana, waxaaba waddanka inaan halkaan isaga dhaqaaqno, waddanka ku laabanayba dhici, insha Allah.
Mudane Xasan Saciid Xasan Raste Wariye, horta marka hore adaa kuu mahadcelinaa, sababtoo ah waxaa haysaa howl loo baahan yahay oo shacabku u baahan yahay, sida howlkarka leh oo hufnaanta leh oo Soomaali aa ugu adeegtid. Horta waa kaaga mahadcelinaa marka ugu horeyso. Marka xigo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkiisana aad iyo aada waxaa rabaa inaa u taageero go'aanka geesinimada leh oo qaatay oo dhinac walba leh, Soomaali heshiisa, dunidoo la heshiisa. Kole taariikhdan hadda wuxuu kusoo saa'iiday waa markii ugu horeysay oo iskugu yeeray wadaadada iyo shuyuukhda Soomaaliyeed oo dhan. Gogol muhiima ayay ahayd, howl aad iyo aad loo baahan yahay ayay ahayd in loo yeero ayagoo kala fikir tuban oo meel iskugu keenay. Taasna aad iyo aad aa ugu mahadcelinaa. Nabadeynta iyo xal uraadinta Soomaaliya meel walbo, gobolada ha ahaato magaalada Muqdisho iyo goboladoo dhan, howlaha oo guusha la taabtay oo hormuudka u yahay oo amarka uu ku bixiyana waa uga mahadcelinaa, waana taageersanahay. Hataan nahay heer Norway, aad iyo aadaa u fiirsanaa, waana taageersanahay dowladda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdulaahi Xasan Kulmiye, waxaan hadda halkan ka boorinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda ah oo halganka ka bilaabay xoreynta gobolka Hiiraan, Galmudug, halgankaas oo midho dhalay, wejigiisa labaadna ka bilaabanaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda ah iyo shacabka dhammaan Soomaaliyeed oo hadda fahmay khawaariijta waxa ay yihiin iyo diinta ay sheeganayaan in waxba ka jirin. Dagaalkan uu yahay dagaal saxa oo jihaad ah oo in layska celiyo u baahan. Waxaan aad iyo aad u soo boorinaya oo haddana soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliya oo ku dhawaaqay in dagaal lala galo khawaariijta, marka iyo dowladda ra'iisul wasaaraha oo ka yahay dhammaantooda ka wada midaysan yihiin, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka iyo jenaraal taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha ciidanka, dhammaan ciidamada qalabka sida dableyda, saraakiisha intoo dhan guud ahaan, iyo xoogaga wadaniyiinta ah ama macuusleyda si loo yaqaano oo kaalin mugle ka qaatay oo isbeddelka ku sameeyey shacabka Soomaaliya. Insha Allah sanadka soo socda in khawaariijta dalka laga sifay doono dhammaan Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waan ku salaamay Xasan, adiga baha saxaafadaba. Niyow, annagu waxaan dadka muddo dheer ku noolaa qurbaha, waxaan tabayna oo naga maqana waa dal. Mar walbana waan duceynaa Ilaahay dalkeena nabad nooga dhigo. Waxaana sidii noogu bilaabatay in dowlad Soomaaliyeed maalinba lagu soo dhiso dalalka dariska ah. Maanta haddaan haysano dowlad baarlamaankeena dooranayo, ani waxaan aaminsanahay inaan aada u horumarnay. Waxa kalena waa la gaari doonaa. Baashana dee nina lama dhalano, dee ninkii la doortaaba annaga asagaa madax noo noqda. Dowlad kastoo timaadana annaga waa dowladeenna, waa in la soo dhaweeyo, loola shaqeeyo oo aan wixii caadifad iyo qabiil iyo laga dhaafo weeyaan. Xasan, saa la socoto, 2011 ilaa 2022, 10kii sano ugu dambeeyay ani Muqdishoan tagay fasaxayga markaa ugu bato 3 bilood, markaa ugu yaraado bil, laakiin waan la socdaa taako taako waxa dadku ay sheegayaan iyo waxaan fadhi kudarka looga hadlaya meesha ma ka jirto. Dadka Soomaaliyeed gudaha jooga waa dad hoggaan u baahanba, uma baahna in la kala qoqobo iyo Siyaasaddan meelahan dadka ay iskula meeraysanayaan dhulkaas maba ka jirto. Annagana waxay noogu badisaa dee ninkii yimaadaba haddii uu wax yar uun dhaqaajiyo waa intii laga rabay, nin kalaa imaan doona. Dadku isku karti maahan, hala soo dhoweeyo kulligood. Ninba wax waa qabtay. Anigu ma dhihayo dee madaxdii hore xuna, kan hadda joogaa fiican, waxaasaan uma aaminsani. Kulligood ninba wax buu qabtay, ninba wax buu qabtay. Ayadoo halkan la geli la'yahay oo baalqaleen noqotay oo 30 sano dowladna aan ahayn, waa tii lagu soo dhisay Mbagathi, waa ogeed. Tii Mbagathi waa ogeed, waa Jowhar, waa tii dhaaf weysay Baydhabo, Xamar la geeyey. Haye, Sheekh Shariif baa kasii dambeeyey, Cabdullaahi Yuusuf. Haye, way socotay, Xasan Sheekhaa qabtay. Haye, Farmaajo si loogaa loogu soo dhoweeyo oo mataqaanaa isna qabtay. Maantana haddana Xasanaa kusoo noqday. Xasanna berri fadhi maayo, nin kale aan qaban doono. Annaga ku mashquulna maana, annaga waa inaan ku mashquulnaa war maxaa dalkeennii yaa siduu ula sinmi lahaa ama ula tartami lahaa dalalkan kaleeto dariska ah ama adduunka aan u raacaysan inaan ka fekeraan jeclaa maana. Anigu ka feker maayo hebel, anigu ninkaa halkaa jooga aniga dee wax uu ii yahay oo gooniya ma jirto, ma fahamte? Marka alxamdulilaahi, waxyaalo badan waxaa moodaa qolooyinkii hore inay xagga ay aadka u saareen, mataqaanaa maxay ahayd, deen cafinta iyo ciidamo badan la tababaray iyo waa positive ahayd. Haddana ciidamada kuwa dagaalka looga faa'iidaysto, argixisada lagu mataqaanaa lagu wiiqay oo meel walba looga qabsaday, iyadoo horumarkay ka mid tahay. Waxaan waa qor isku dhiib, waa la soo gaarsiiyey. Ayagiina maanta in halkaa ka sii wadaan oo iskooladii iyo jidadkii caafimaadkii la hagaajiyo, ya maamuladii iyo wixii dhan isla shaqeeyaan. Dowladda la rabaa maamuladii dowladda inay kala fadhiistaan mar walba, caqli maahan. Waata waddamadan waa aragtay, gobol kasta uu leeyahay daaqiligiisa iyo maamulkiisa, laakiin haddana markay noqoto tii guud dee waa loo wada safan yahay oo macnaha midda guud adna waa leedahay, madaxweynahan uu leeyahay, laakiin aniga gobolkaana madaxweyne ka ahay, gobolka la shaqeymayo dowladdii, waxaas af maaniyo. Marka xoogaa waxaa moodaa mar walba waxaan aadaynaa dhinacii oo dagaaladii u noqonaynaa iyo waxaas iyo, laakiin sida kale haddii la fiiriyo waa positive. Horumarka Soomaaliya ka jira ma malayn karti, Xasanow, ayadoo qarxi ka dhacay anuu Xamar dhex joogay, ma fahamtay? Meesha shan la qarxiyey, subax dambe haddaa marto sartii la qarxiyey sar ka dheer oo ka qorxonaa la dhisayay. Marka aniga ummaddu way dadaalaysaa, niyaddiina laga jabiye maahan, waa in la wacyigeliya dhallaankeen. Annaga waxaan rabnaa, Xasanow, waddankan khayraadkaas tirada badan leh oo badda iyo berigiisa adduunka Ilaahay ku manaystay, annaga calfameedna kaba tagnay, waxaan rabnaa annaga kuwaan dhalnay inay berito ay dugsadaan oo ayago ay khayraadkan ay helaan aan rabaa. See lagu heli karaa marka? Waana aniga adiga aan ka bilowno inaan ilmeheena ku aabino. Dal baa leedihiin, dalkaasa dalkiinna ah, maalin quruxdiisa soo baxaysaa. Wax yaraa noo haray in la adkaysto. Mideeda labaadna dadka maamulka loo dhiibaa waxaa weeyaan la xisaabtan ha lagu sameeyo. Ninkan ilaa maxkamad ay ka soo xukunto tani ma dhihi kartid waa dembiile, ma dhihi kartid waa saas. Soomaalidu waxay ku xumaatay, okay, nin buu caayana wuxuu leeyahay aniga kaasaan caaye, macnaha adeerka kii kale waxaa qaba. Marka waxaa leedahay adeerkeena ila amaan, adeerkaana caay oo kale. Marka waxaa moodaa mar walba si laba qof oo foodley ama isfiirsanaya ayaa dadku u hadlaan, uma hadlaan waaqiciga guud. Dad kale Soomaalida waa aragtay sidaan u noolnaa, waa aragtay caawa qof Soomaaliya Ilaah wax ma gaarsiin. Markii gacanta Soomaalinima ma lagu kala haro. Meel kastaa tagta Soomaaliya kusoo dhaweysa, Xasanow. Intaan dad wax u qabanay oo aan intaan isku tagnay aan wax u sameynay Soomaalinimo ugu sameynay ma la xisaabi kara, Xasanow. Taas anuu heli kara. Marka ani maxaa igu soo xira qol yar, wax reer la yiraa iyo waxaas yarniyo, anigu maba aaminsanin, ma garataniyo. Soo marka waxa waaye maamulka kuwa laaya ha loo daayo, halana la shaqeeyo. Ilaa hadda halganka si fiican u socdaa, inkastoo aan ku ammaanay mar koowaad reer Beledweyne oo ayagu mataqaanaa naf iyo maalba u huray, dhiiggii u badnaa ku daatay, argixisada la iska celin kara dadka tusay, ayadana meeshan uga hambalyaynaya.
Qurbajoog markaan nahay, see uga qayb qaadan karnaa codka sokow, si kale looga qayb qaadan karo in nimanka lagu siro?
Waxaa looga qayb qaadan karaa waxay tahay oo ka mid a meediyada. Marka aad qof la hadlayso Soomaaliya hadda, haddaan waxaa arkaysa qof weli cabsanaya. Ana dadku aqaana Xamaraan tagaa, ma fahamti? Marka waa iska dowlad jeclahay, saan hadlaan dowladda dhahaa, mogtahay ereyga dowladda ku ayaan igu qabsada, xataa dowladee la igu yiri. Marka saan wacyigeliyo, waxaan leeyahay dowladdaas aan dooranay, dowladda 40 sano noo shaqeynaysa, dowladdaas ayada laftigeeda ATMIS maa la yidhaha ay ilaaliso yah.
Si beri wiil Soomaaliyeed oo askari oo la ilaaliyo, waa inaan taa gaarsiinaa, waa inaan ciidankeena niyadda u dhisnaa. Saas waa waxyaalaha looga sii gudbi karo waaye fikirka. Laakiin waxaan ka wadaa ilmaha lagu shubay taa media anagoo ma saari karna, waxaa ka saari kara wasaaradda diinta oo awqaafta. Wasaaradda diinta oo awqaafta waxaa la rabaa inay wacyigeliso macallimiinta, culamaa udiinka waddanka oo dhan, masaajidada waddanka oo dhan. Ninkii macallin ka noqonaya dugsi, ninkii iskoolka noqonayaba, in la ogaado manhajka uu dhigahayo iyo wuxuu dadka barahayo, inuu takfiir yahay, inuu dad caadi yahay, waa inay ayagu ogaadaanba. Annaga ma inaan ogaano halkaa in laga kontrolo dadkana caadiga. Waxaa la rabaa gurigaaga adiga inaad ka bilowda, Xasanow, qofka kuu soo dega inaad degmada la socodsiisid, inaad register u samaysid, inaan ogsoonaha qofkaas nagu soo beeray xaafadda haddii ay wax dhacaan inuu asaga leeyahayba. Ilaa inta kale way istaqaanaa oo la hor u joogteen. Bulshadana saas ku ilaalisa iyadana kontroolkaas in la hayo.
Madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu qaatay go'aan culus, go'aankaasoo ah in argagixisada looga xoreeyo dalka oo dhan. Gruubka iminka madaxweynuhu hogaaminayo, prime ministerku ama dowladda, muxuu ahaaye, madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan u aragnaa iididiilo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Argagixisadu dalka hadday joogto, xukunna ma jiro, sharcina ma jiro, kala dambayna ma jirto. Waxaan dhac iyo boob ahayn nimankaa sanadka maanta lagama hayo. Meelihii laga saaray ayaana markhaati cad ay u tahay oo dadka oo dhan oo Soomaaliyeed ay yani goobjoog ka ahaayeen oo ay arkayaan meelihii laga saara oo dhanba waxa ay ku sugnayd. Aadaan u soo dhaweynaynaa, waan ku taageeraynaa, garabkoodan istaagaynaa, hii iyo hoob, hiil iyo hoob waan ku taageeraynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in la taageero. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in la taageero, in la taageero in dalka laga saaro argagixisada. Meel walbay dunida ay ka joogaan dacladooda in ay taageero u muujiyaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaanu taageernay, beri horaanu taageernay haddaan nahay bahda fanka Soomaaliyeed, heesta la yidhaahdo "Nabaddana Ilaashada". Xamaray nuur baan arkaa, nal soo baxayaan arkaa, nuxuusta kuwii ahaana waa taa la nadiifiyey. Nabadda soo laabatiyo niyadda qalbiga wanaagga, nasrigu waa kaa yimid, rabbow nacab kuma haleelo. Noolaado, wada noolaado, ilaashada nabaddana ilaashada.
Nabadda soo laabatiyo niyadda qalbiga wanaagga, nasrigu waa kaa yimi, rabbow nacab kuma haleelo. Noolaado, wada noolaado, ilaashada nabaddana ilaashada. Noolaado, wada noolaado, ilaashada nabaddana ilaashada.
Barnaamijkii Qurbajoogta toddobaadka oo isla idinkaga imaanayey, anigoo Xasan Siciid Maxamuudan ah idinka soo gudbiyey caasimadda dalka Norway, aanu ku soo qaadannay dagaalka argagixisada ee lagula jiro dalkeenna looga sifaynayo. Madaxweynuhu dhowaan uu ku dhawaaqay in dadka ciidamada iyo shicibka laysugu tago cadowga oo laga adkaado, oo ay ka qayb qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed oo codod kala duwan ku taageeray barnaamijkan socday argagixisada lagu weerarayo, lagu laynayo, ayaan intaas ku soo gabagabaynayaa. Waa anigoo Xasan Siciid oo magaalada Oslo idinka leh nabadgelyo, nooli kulanti iyo ismaqal iyo aragti dambe oo xiise leh. Intaanu barnaamijka kan xigay Qurbajoogta aanu ku kulmayno, nabadiino.